Waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga, waxaa loo tababaray tababaro aad iyo aad u sarreeya, waxaa lagu tababaray hub kala duwan, waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed u ah hanti ay u aayi doonto sanado fara badan ay u aayi doonaan.
Fahad ahaan intee lag?
Waaba ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekhna, wuu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, wuu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay, waana la keenayaa ciidanka, waana ayagoo tababaran oo faa'iidaysan. Waa sababtaan kuu leeyahay markay ciidanka waddanka yimaadaan ayagoo wejigabaxa bay joogi doonaan siyaasiyiintaas.
Waa xog xasaasi ah oo farxad leh. Waa xog muujinaysa inay fashilmeen dhammaan dadkii dacaayadda ku furay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay, kadib markii ciidan 5000 gaaraya uu tababar u geeyey dalka Eritrea. Ciidankii ugu horreeyey ayaa maanta dib loogu soo celiyey dalka. Waalidiin badan oo Farmaajo habaarayay ayaa bilaabay inay u duceeyaan. Waalidiintiina waxay bilaabeen inay habaaraan mucaaradkii shalay dhahayay Farmaajo ubadkii waa uu gatay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xog horey uu u baahiyey ayaa hadda bannaanka soo baxday. Waan kuusoo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Wax badan oo dacaayad lagu furay Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la yiri waxay gateen 5000 oo wiil oo qaab qabiil ahaan ah xitaa loo dhigay, la yiri wiilashan waa Hawiye, waxaana laga gatay Eritrea. Dagaalkii Itoobiya ayaa lagu baabi'iyey. Farmaajo ujeedo gaar ayuu ka lahaa in ciidankan uu u tababar geeyo dalka Eritrea. Ugu dambeyn iridaas maanta ayay soo xirmatay, waxqabadkii Farmaajo ayaana si toos ah loo arkay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo degtay diyaarad sida qaybtii ugu horreysay ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada sannadaha ah ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidamadan cusub oo tababar kusoo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa waxaa muddo laga sugayey gudaha dalka inay yimaadaan, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo saraakiil ciidan u badan. Askarta maanta la keenay ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 400 oo askari, kuwaas oo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamada tiradooda lagu qiyaasay 4500 ilaa iyo 5000 oo askari oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u geeyey dalka Eritrea in ay soo qaataan tababar noocyadiisa kala duwan sida cirka, badda iyo dhulkaba. Maalmo ka hor ayaa madaxweynaha wuxuu sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaan la bilaabi doono in dalka dib loogu soo celiyo dhallinyaradaas oo aad looga walwalsan yahay xaalkooda. Bisha aan ku jirno inta aysan dhammaan waa soo bilaabanayaan, bisha xigtana inta aysan dhammaan waan soo dhammaystiraynaa, ayuu yidhi. Howshaas meel fiican ayay noo maraysaa, wax kasta waa noo hagaagsan yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin. Insha Allah dib u dhac dambe ma jiri doono, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer ayuu tegey dalka Eritrea, laakiin wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa u sheegay in markaasi Farmaajo uu iibsaday dhallinyaradaasi. Haddaba waxyaabo la yaab leh ayaa jira oo marka aad dib u eegto adiguba aad aad ula fajacayso, oo mucaaradka berigii ee dhallinyarada la qaaday ee in muddo ay maqnaayeen oo xiisad siyaasadeed ay jirtay oo doorashadii la isku mari lahaa, qofba dhinac ayuu ka eegayey. Waa la iibsaday, Itoobiya lagu laayay, Abiy iyo Eritrea ayaa laga gatay, Qatar ayaa dhallinyaradan waa la idiin qaadaa la yiri oo waa la siray oo halkan baa laga soo wareegay. Haddaba 9-kii December 2021-kii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan haatan arrimaha abaaraha, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxa uu qoray warbixin kooban oo uu uga hadlay markaasi xaalka rasmiga ah ee la xiriira dhallinyaradaasi. Shalay markii Eritrea loo qaadayey waa la siray, waxaana loo sheegay in Qatar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaalisa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyagoo ajnabi u diriraya ayay dhinteen, halka kuwo kale ay ciqaab, cudur iyo gaajo dishay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dagaal ahli loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhaba, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado.
Soomaaliyay, Farmaajo nin xukun nabad iyo doorasho ku dhiibaya maaha ee waa in aan iska qabanaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeye lugaha noo gelin. Waalidiinta horay loo siray waa inaysan ogolaan in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro, innaguna waan la duubanahay sidii aan horay ula jirnay. Dabcan qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xilligaasi ku durayey madaxweynihii xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan oo keligii ma aha siyaasiyiinta xilligaa durayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhahayay waa la iibsaday dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin aad mucaaradkii oo dhanba ayaa sidaa ahaa oo walaac ka muujinayay arrintaasi. Haddaba ciidankan waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waraysigii ugu horeeyey ee uu bixiyey tan iyo markii uu xafiiska ka tegey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaana markii dambe la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kaga hadlay ciidankaas iyo ujeedka halkaas loo geeyey iyo in ciidankaas la soo celin doono oo wax dhibaato ah aysan qabin, laakiin dadka buunbuuninta iyo been abuurka ka sameeyey ciidanka ay ahaayeen wax uu ku tilmaamay TPLF haraadigooda Soomaaliya oo uu tilmaamay inay dhibaato xooggan shacabka ka dhex wadeen. Haddaba waxaan dib kuu xusuusinayaa waraysigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey qayb ka mid ah oo uu arrintan si weyn uga faaloonayo.
Okay, Eritrea la geeyey, sax?
Waa run.
Waxaa loo tababaray tababaro in la sheegay in dowladda Soomaaliya halkaa geysatay iyadoo tababaranayso oo dowladdaas Eritrea ku caawisay mise dowlad kale idinka caawisay?
Ma fahmin su-aasha.
Halkaa in la geeyey ciidanka iyadoo Eritrea caalamku aysan xiriir la lahayn oo waddan go'doonsan siyaasad ahaan, in aad doorataan Eritrea idinkoo heli kara dalal kale, maxay ku dhacday?
Horta markaa adiga baahi qabtid, cidda ku siinaysa laga qaataa. Annaga baahidaan qabnay waxay ahayd in ciidan naloo tababaro. Marka dowladihii kale noo tababaraya waxay Eritrea uga duwan tahay ma jirto. Eritrea weliba inaad taqaanaan umalaynaya dowladaha ugu tababarka fiican ay ka mid tahay militariga. Ciidankii loo geeyeyna tababarka ugu fiicnaa bay siiyeen iyo aqoontii ugu badnaa bay siiyeen. Waxayna noqon doonaan ciidamada Soomaalida lasoo tababaray kuwooda ugu tababarka fiican bay ka mid noqon doonaan.
5700 tiradaas inay tahay oo qaybo kala duwan ee ciidanka isugu jira, masaxba?
Aniga hadda tirada inaan confirm gareeyo shaqadeeda ma aha.
Maxaa la baray ciidanka?
Waxaa la baray qaybo kala duwan oo militariga. Waxaa loo tababaray tababaro aad iyo aad u sarreeya. Waxaa lagu tababaray hub kala duwan. Waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan askar dalka Soomaaliyeed u ah hanti ay u aayi doonto sanado fara badan ay u aayi doonaan.
Isdhexgalka gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo, waxaa soo baxay markii uu bilowday Nofembar 2020kii dagaalkii gobolka Tigray ee Ethiopia ka dhacay in ciidankaas loo adeegsaday dagaalkii waqooyiga Tigray oo ay ka dagaalameen Baadhame.
Horta warkaas waa ka xumaa inaan dhaho. Waxaa faafiyey Tigree iyo kuwa Tigreega u shaqeeya Soomaaliya jooga. Dad siyaasiyiina jira oo Soomaaliya jooga oo Tigreega shaqaalo u ah.
Tigrayga maxaa ula jeedaa?
Warkaas yaa faafiyaan kaala hadlaya aniga. Ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigree ka qayb galay sooma sheegaysid?
Nacam.
Warkaas waxaa faafiyaan ku yidhi waa Tigree iyo wakiiladii Tigreega Soomaaliya joogay. Number two, rijinka waa taqaanaa adiga. Etoobiya oo 100 milyan ah maxay uga baahan tahay ciidan oo dhowr kun oo Soomaali ah? Waay ay ugu baahan tahay? Hal habeen bay qorataa 200,000 oo askari. Hal maalin bay qortaan 100,000 oo askari, hal maalin qortaan. Horta xataa caqliga bini'aadamka kasoo horjeedaa in la yidhahdo dowladda Etoobiya waxay u baahatay dhowr Soomaali ah oo tababar loo sameynaya u baahatay, caqliga caadiga kasoo horjeedaa. Number three, hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Waxaa intaas kuugu daraaya xataa xeryahooda kamay bixin, magaalooyin kale oo Eritrea xataa may tegin.
Adaa xaqiijinaya Fahad Yaasiin ah oo taliyihii nabad sugidda ahaa oo malafkaas
Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Dad badan oo cabanaya, hooyooyin iyo aabbayaal ah, saxaafadda waa ka aragtay.
Waxay ka cabanayeen haddii warbixin khaldana la siiyey, waa waarid.
Maxaa ula hadli weydeen?
Waa la hadalnay, waa la xiriirnay, ilmahoodaan la soo hadalsiinay, kulligood ilmahoodaan la soo hadalsiinay. Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan, siday u dhan yihiin, nin walba waalidkiisu telefoon usoo diraa.
Dad dhintay waa jiraan oo askarta ka mid a oo ama tababar ama meel kale si kale u dhintay.
Fiiri, aniga faylka ciidanka mas-uulka ma ahayn, dad baa mas-uulka ah. Ciidankana militariya waayo, ciidan horta nabad sugid ma aha. Marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasigaad iga weydiin kartaa.
Wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jirto?
Abadan, abadan, hal askari kama qayb gelin.
Fahad Yaasiin, NISA ayaad soo hogaamisay, xog badan oo dalkana waad haysaa ku wajahan amniga dalka, gaar ahaan Al-Shabaab.
Laakiin intaan Al-Shabaab gaadhin, waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka.
Maxaa ula jeedaa?
Ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajando qaran.
Yaa ka soo horjeeda?
Ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo, dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. Haddaad og tahayna, maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinayay, xil wareejintii buu ku daray: ciidankaasaa maqan, tababar bay u maqan yihiin, madaxweyne la wareeg. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo uu dalkana dib uga shaqeyn karo, amniga dalkana uga shaqeyn karo, waana wixii asaga ka horreeyay oo la qabtay. Madaxweyne kastana wixii horey loo qabtay waa inuu sii ambaqaadaa. Marka runtii dadkii ka shaqeynayay ciidankaasa dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan, markay ciidankaa waddanka yimaadaan ay arkaan way yaxyixi doonaan. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye, dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirtaa naga dhexaysa. Waxay aaminsan yihiin xorriyaddooda inaan ku caawinay, waana run. Waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqeynay, jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqeynay. Sababta ay ciidankan noogu dhisayaan, waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacale ay u qabaan bay u siinayeen.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in systemkii Farmaajo ee nabadii nolol ee dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay, Afawarki xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo, sababtoo ah dad badan oo ay ka mid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen Afawarki inuu kaligitalisnimo ku abeerayo Soomaaliya. Waa maqashay, sax?
Afwarqi?
Inuu kaligitalisnimo ku ababinayo Soomaaliya.
Hadda yaa dhahaya warkaas? Waa kuwii Tigreega dhahaya.
Ha, laakiin madaxweyneyaal horaa yidhi.
Waa dadkii Tigreega u shaqeynaya oo beentaan faafinayay.
Waa xukunka jooga maanta.
Aniga waddanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq ba uma lihiba. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga, maxaa maslaxaa oo aan dalkaa ka heli karaa. Dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto. Way ku mahadsan yihiin, salaam baan weliba siinaynaa.
Rajada aad ka qabteen ciidankaas Soomaaliya kusoo laabtaan, Fahad ahaan intee laag?
Waaba ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ku dhawaaqay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay, waana la keenayaa ciidanka, waana ayagoo tababaran oo faa'iidaysan. Waa sababtaan kuu leeyahay, markay ciidanka waddanka yimaadaan ayagoo wejigabaxa bay joogi doonaan siyaasiyiintaas.